Tusaale oo kale haddaan idin siiyo maantay, Soomaalida waad aragteen, xataa nidaamkoodii dowladnimo waxaa laga dhigay afar iyo nus. Kaba soo qaadba afarta nuskaba xagga iska dhig, waa dadka ay aamineen inay ka hooseeyaane. Hase yeeshee sharciga iyo caqligu uu diiday, laakiin ayagu ay ismaqiiqayaan. Adigaadan tusaaloo kale ka soo jeedid qabiil loo yaqaan ama qabiil la yidhaahdo Daarood. Ilmo Daarood iyo aabbahood Allihii abuuray, soo Allaha abuuray maaha ilma Hawiyeya aabbahood iyo hooyadood? Allihii kuwaa abuuray soo Allaha abuuray ma ahan Jareer? Allaha abuuray soo ma ahan dadka kale ee la yasayo ama kuwa kale ee laandheeraha ismoodaya? Soo Rabbi keliya ma aha? Haa, dhegaysta Rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam isagoo hadlaya ayaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi: "Yaa ayuhannaas, bini aadanow." Soomaali baa ku jirta iyadoo afar xaba ah oo isku dhaqan oo isku diin oo isku hayb iyo isku deegaan, isku nooc kasta ah, bini aadan isku yeesho isku leh, ilaa yowmina haada isxaqiraysa oo isku dilaysa, dhiigooda isku banaysanaysa, adduunyo sii dhammaada oo sii baaba'aysa. Yaa ayuhannaas baa Rasuulka Ilaahay, bini aadanow, insaanow, ina rabbakum waaxid, Rabbigiin waa hal mid. Wa ina abaakum waaxid, meeshaad ka wada soo jeedaan iyo asalkiinuna waa hal mid, waa Aadam. Qof aan Aadam geli ma jiro. Halkaas soo istaago. Hoos haddaan uga soo daadegno, jinsiyadda Soomaaliga unbaa tahay, jinsiyad labaad ma lihid. Alaa ina rabbakum waaxid wa ina abaakum waaxid. Alaa laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin. Mid Carabi ah fadli ma dheera mid kaloo aan Carab ahayn oo cajami ah. Mid cajami ahna mid Caraba fadli ma dheera. Mid madowna mid cad iyo mid gududantoona fadli ma dheera. Mid cadna mid madow fadli ma dheera, ilaa bitaqwa Allah. Waana midda Ilaahay yidhi: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Ilaahay rasuulkiisii sidaasay u hadlayaan. Maantaan adigu waxaad daba taagan tahay, laga yaabo fikrado qallafsan ee odayaal aqoonta diimeed iyo Alla kacabsiga ku yaraa aas aaseen inaad maanta sii daba taagan tahay adoo qarnigan jooga. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu la hadlay calayhi salaatu wasalaam Quraysh, dadka dhantu hoos uga soo degay, dadkii isbedayey inay dadka ka nasab iyo sharaf fiican yihiin ayuu wuxuu yidhi: "Yaa macshar alquraysh, reer Qurayshadu dhegaysta, in Allaha qad adhaba cankum nakhwata aljaahiliya." Jaahiliyadii cunsuriyadeeda Ilaahay waa idinka siibay, Islaam qiimo badan iyo iimaan buu Ilahay idin siiyey, baa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Walidaalika Rasuulku Ilahi yidhi calayhi salaatu wasalaam: asalkiinu waa hal mid, waa Aadam. Aadamna xaggee ka soo jeedaa? Waa Aadam min turaab. Ciiddaas aad arkaysaan ma aad ku dul socotaan baa laga sameeyey. Yaa wax dheer marka Alla kacabsigaas iyo dadnimada mooyaane? Waxaa lagu kala sarreeya dadnimada iyo Alla kacabsiga wey. Dadnimada iyo Alla kacabsiguna qof gooniya lama dhalan, qof gooniya oo nasab ahaan u leh ma jiro, ma jiro. Waxaan rabaa inaan tacliiqo wax yarna ka dhaho, lacalla laga yaaba yacni inay taasi ii noqoto aragga aan arrintaa arkay, murugada iga soo gaartay, in yaro Ilaahay igaga fududeeyo. Dhacdo in badan oo adin ka mid ah la socotaan oo ka dhacday Muqdisho. Dhacdadaas waxaa lagu sameeyey nin ka tirsan ama walaal ka tirsan dadka qaarkood dadka yasaan, si xun ayay u dileen qof insaan ah, qof yow bini aadanka ah. Soo walaalnimo kuma nihin Soomaalinimo, islaamnimo? Xataa haddaana muslimnimo iyo islaamnimo walaal kuna ahayn, soo insaan iyo bini aadan ma tihin? Halkaasi walaalnimadaad xaggee uga tagtay haddaad qadarin kari weyday walaalnimadii Islaamka ee Rasuulka Ilahi yuri calayhi salaatu wasalaam: qofka muuminkaa kan kale muuminkaa derbi ayuu yahay, way iskaashanayaan, adiguna luquntaad ka goynaysaa, buqnaha jaraysaa. Taa haddaad qadarin kari weyday, soo inuu insaan yahay oo bini aadan yahay xaggee kaa martay damiirkaas? Ninkaasi si xun baa loo siiyey, wax si xun baa intii loo diba haddana lasii gubay. Bini aadan wey, lasii gubay. Nebiyaasha Ilaahay ka mid a Ilaahay wuxuu ku canaanto oo ku qabsaday quraanjo yaroo qaniintay, inuu quraanjadii meeshay deganay oo dhan gubay yiri. Ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: "Hal quraanjaa ku qaniintaye maxaad qoom Ilaahay abuuray u baabi'isa?" Ninkaa la dilay sheekadu siday igu soo gaartay, ninuu adeer u yahay ama qaraabo yihiin ayaa wuxuu guursaday gabadh Ka soo jeeda dadka isbidaya inay dadka wax dheer yihiin ama nasabka isku tuumayo, laandheeraha iska dhigay. Waa mid ka mid ah afarta. Gabadh ay dhaleen buu guursaday. Gabadh wiil Soomaaliya wey, waa muslim, waa islaam, waa muslimiin wey. Xoog kuma soo kaxaysanoo ma afduuban, ayadaa doonatay, waa la siiyey. Bal aabbihii dhalay baa sida warku igu soo gaaraya siiyey. Sida warku igu soo gaarayay, jaanib kale ayaa raalli ka ahaan waayo gabadha qaraabo la ah. Waxaa shaydaanka iyo naftooda alla kacabsiga ka fog oo u sheegay inay wax la yidhaahdo aargoosi sameeyaan, oo ah wiilkaasi adeerkiis oo usoo doonay. Qaar yidhaahdaan meel gawaarida lagu sameeyuu joogay, qaarna yidhahdaan macallin dugsi buu ahaa. Macallin dugsi hadduu ahaa, xaggeed ka aadaysaan? Qur-aanka idin qabsan doonaa dunia aakhira. Waxaad filaysaan dhibaatada ida haysata iyo rafaadkana haysta dhammaanteed ee nabad la-aanta iyo abaarta iyo ciriiriga nolosha inay baxayaan dulmigaas iyo fikradaha noocaas intay nagu sii baaqi yihiin? Maya wallaahi, saa iyo si ka daran bay sii ahanaysa haddaan dulmiga laga hortay. Bini aadan baa halkaa ku nool, garaad kasta leh oo yacni nooc kasta leh, oo qaarkood ah ummaddii horjoogayaashoodii, ma ka hadlayaan oo iska caadi. Laakiin arrin yar oo deegaankooda ka mid ah ama dadkooda ama si kalea waa buuqayaan oo waa qaylinayaan, waayo dantooda ugu jirta. Lama fiirinayo dantii bini aadanka ayan dadkan alahan laga cabsan mayo jala jalaaluhu wacdama sultaanu. Si xun baa loo dilay. Dad badan baa soo waray, lix, afar, toddoba. Haddii cadaalad iyo nidaam wanaagsan uu jiro, dadkaasi ilaahay dadkii ninkaasi uu ka dhashay cafinayaan, qisaas baa lagu leeyahay. Cumar ibn Khataab waxaa soo gaaray wiil yariis oo magaalada Sanca lagu dilay. Sanca waa caasimadda Yaman. Wiil lagu dilay caasimadda Sanca ayaa soo gaartay Cumar. Wuxuu yidhi Cumar, reer Sancoo dhan hadday u heshiiyeen wiilkaa inay dilaan, reer Sancoo dhan waan laynayaa buu yidhi. Adugu afar qof iyo shan iyo lix iyo toddobaad ka hadlaysaa. Waa tusaaloo kale qof yidhi magaalo heblaayo dadka jooga oo dhan qof lagu dilay, dadka hadday wada ogaayeen heshiis yani dilkaas oo nooc si un uga qayb qaateen, dadkaasoo dhan qisaas baa lagu leeyahay. Waa haddii cadaalad jirtay oo la rabo dulmigan iyo dulligan in laga baxo. Maanta dadkaa su-aal baan weydiinaya: qofkan aad ku xaqiraysay nasab iyo waxaan hooyaa baa dhalay, waxa aad leedahay buu leeyahay. Rabbigii adiga ku abuura asaga abuuray. Ilaahay aayaadkiisa inay ka mid tahay dadku inay kala duwanaadaan, midab ku kala duwanaadaan, luqad ku kala duwanaadaan, deegaan ku kala duwanaadaan, iyo dhaqan iyo haykal. Min aayaat illahi bay ka mid tahay. Laakiin ma ahan inaa u adeegsatid waxaad uga aaminsan tahay dadkan inaa ku dhibaataysid. Calaa aqala may sameeyaan gabadhooda hadday ka jeclaato wiilka inay gabadhooda soo afduubtaan oo soo qaataan meeshay qof muslima dhibaatayn lahaayeen, oo haddana laleeyahay dhowr iyo toban caruur iyo in ka badan oo dad ayuu quutul duruurgooda Ilaahay sabab uga dhigi jiray, u shaqayn jiray. Maanta waa tanaa, may gabadhoodii doontaa? Gabadha lagama xoogin, aabbaheed baa siiyey, sharci buu ku guursaday sidaa ka muuqata yani wararka. Laakiin dhinac kalaa waxay yidhaheen se ismaba geynaba, isma geyna. Xaggee ku qoranta? Adugu waxaad ka sharaf badan tahay Cabdiraxmaan ibni Cawf oo Qurayshi ah. Hadda waa Quraysh, isagoo nool ayaa waxaa la yidhi ahlu janna taa isagoo nool. Adigu aadan dulmigaan samaynayo xadgudub, adigu ahlu naar baaba tahayba. Qof iyo dulmiga samaynaya xadgudubka dhinac kastoo ka imaadaba iyo wuxuu yahayba. Cabdiraxmaan ibni Cawf waa dadkii Nebi Maxamed arkay ee la noolaa sanado badan, muhaajiriintii hore wa, radia allahu canhu. Waa Quraysh. Gabadhiisi yaa guursaday? Bilaal ibn Rabaax baa qabay, radia allahu canhu. Ma kuwaasaa ka sharaf badan tahay, ka qiimo badan tahay? Maya. Ma Zayd ibn Xaarisataa ka sharaf badan tahay oo guursaday Zaynab binti Jaxsh oo qaraabo Nebi Maxamed la oo iyaduna Qurayshiyad ah? Miyaad ka sharaf badan tahay? Maya. Laakiin adigaa jaahiliyadda noocaasa aaminay. Maantana jaahiliyadda noocaas inay sii jirto waa shay aada looga murugoodo. Dadki isma weydiin kaana waxaa moodaaba hadur inuu dhiiggiisi yahay ninkaa miskiinka ah. Imise dad bay murugo geliyeen, bal magaalada dhan ee Muqdishoy murugo geliyeen oo magaca ka xumeeyeen dadka noocaasa. Waayo dhibaato deegaan haddii lagu sameeyo, deegaanka o dhan waa saameynaysaa. Keliya waxaan rabaa inaan dadka u sheego fikradaha noocaana qabrigana kula geli mayaan, Ilaahayna kaa difaaci mayaan maxkamadiisa. Ee hadda iska daahiri oo iska nadiifi. Qof bini aadan oo insaan ah hadduu dembi xataa kaa galay, Islaamka ku dhahaya iska caafiyey. Baynamaa qof xataan dembi kaa gelin, oday wiil aabba ama adeer uu yahay, gabar u jeclaaday, iyaduna ay jeceshahay, u doonay, ayaa sidaa lagu dilay, weliba si foolxun oo arxan darraa. Dad soo qaadayna ma jiro, bas aadi baa laska waxa un si yar maarata looga hadlay mooyaane, xajmigeela had aan la siin.
Kaanamaa dadka damiirkooda inuu ku nool yahay oo tilmaamayo in uu dhintay, ay leeyihiin damiirkeennu waa dhintay, waxaan ka naxaynan malaha, ficilkeenni iyo qowlkeennii baa kala duwanaaday, cunsuriyadaasaan ku noolnahay. Marka gabadhaada hadday ninkaa dooratay, maa gabadhaada soo kaxaysati, maa raadsati? Midda kale, gabadhaa waaba dooratay, naft ayadaa raalli ku ah. Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qof hadduu idin yimaado gabadh idinka soo doono, akhlaaq wanaagsan iyo diintiisuna toosan tahay, siiya oo u guuriya, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qabiil ma oran, deegaan muuse oran, luuqad muuse oran, midab muuse oran. Yaa caqli badan, ma Nebi Maxamed mase adiga qarnigaa nool? Waad garanaysaan jawaabta meeshay raacsan tahay. Haddii aan sidaa la samayn, maxaa dhacaya, rasuulka ilaahayo? Fasaad baa dhacaya, fitan waaweyn baa dhacaya, ilaa qofkii odayga mas-uulka lagu tuhmayo suldaanka ah u wareero oo afkiisa iyo adinkiisa ka soo baxaan wax lala yaabo. Waana midda maanta taagan, fitan dadka wareeriyey oo ilmuhu ku koro, odagu inuu ku ciraysto ayaa maaragtay haddii alla kuunaya dhacaya haddaan sidaa la samayn. Yacni waa maxay? Sharciga Ilahay haddaan lagu dhaqmin, saasun bay ahaanaysa, fitankaa unbaa imaanaya kuwa ka tara. Ilaahay diintiisa waa caddahay, wax walbana waa sheegtay. Haddii la doonayo nolol adduunyo iyo nolol aakhiro wanaagsan, iyada ha la qabsado. Ujeedkaygu waa intaas. Dulmiga ah layska daayo. Deegaan kastana dulmiga noocaas inuu beri ka noqdo ayaa la doonayaa. Dadkuna inay yacni hub noocu doonaba ha ahaadee, aafo weeye midka abaarta Soomaaliya u sababa weeye, dhiigga lagu daadinaya xagga layska dhiga wey. Qof muumina haddaad dishid, Ilaahaygii rabbulcaalamiin ahaa ee adigu ku abuuray wuxuu yidhi, qof kas u dilay qof mu'mina abaalkiisu waa maxay? Waa jahanamo uusan meel looga baxayn. Naclad Ilaahay baana adduun iyo aakhira ku dhacday. Qaatilku meeshuu joogo marka hadday nacladii ku dhacday, ka warrama qaatilku deegaanku nalday iska soo qaban. Bal rasuulka Ilaahay baa nacladay sala allahu calayhi wasalam, lacana allahu man aawaa muxdithan. Qof dembiilaha qofka qarsadoo difaaca, ama qabiil ku difaaca ama deegaan ku difaaca, Ilaahay nacladiisaa ku dhacdaa, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka nacladaa rasuulka si aan uga badbaadno, dembiilaha ku difaacin deegaan, qabiil iyo dana gooniya, dulmigaha ku taageerin deegaan iyo dana gooniya. Odayaal hore oo qaarkood yacni la dhihi karo dhinac jaahilinimay ku noolaayeen, dhaqamo ay aasaaseen, adoo maanta nool oo muslima, aqoonta diinta inun ka yaqaana, inaad kusii noolaatid maahan, waa inaad ka xarowdaa. Fikradihiina xoreeya, aragtidiina xoreeya, qololka mugdiga ka soo baxa. Dadkan maanta ku faanaya gabdhaheenna ree hebel ma geeyaan, ogow gabdhahaadi kuwii ugu quruxda badnaa caalamka kale markay galeen waxaa haysta dad kaloo Afrikaana. Kenyaan baa guursaday, la soco. Soomaaliya adud ku nooshahay oo meel yacni qubuura ka dhigteene, Kenyaan baa guursaday gabdhihiini. Aduu Soomaali deegaan oo taqaanid baad u diidaysaa, laakiin yaro aad xoogaa qayb si kale ku durayside. Duritaankaad duraysidna Ilahay baa duraysaa ee la soco, waayo Ilaah baa sameeye, meesha ku abuuray oo walaalkaay, asaguna hubka wuu qaadan karaa. Walidaalika dadka layso maanta inay iska celiyaan qabaa'ilka haddii alla kurayahay isbidaya nasabnimada iyo laandheernimada inay iska celiyaan, waxaan dhihi karaa anigu ugu fasiri karaa si wanaagsan, waxa keliya ay ka cabsanayaan waa Ilaahay. Hub way awoodaan, qof walba qoray gadan karaa inay iska celiyaan, laakiin Ilahay bay ka cabsanayaan. Qof walba qori uu gadan karaa, uu heli karaa, laakiin alla ka cabsiga dadka aynu yasna nooga dhow xaqiiqa markaynu ka warrano. Waayo kibirku wuxuu kuusoo jiidaya in Ilahay aada ka cabsan, waayo sifaadka Ilahay baad ku haysataaba kibir haddaad samaynaysidba. Waana dadka nasabka iyo laandheernimada matalaya waxay sheegaan ay ku sugan yihiin wey. Gabdhahaadii markay Yurub iyo wadamo kale, qaarad kale tageen, caddaan xataa nasabkiisii xalaalnimadu ku dhashay aan la ogeyn ayaa iska haysta oo boqolaal ka dhalo, tobanaan ka dhalo, haryo habeen iska jidjiidanaya. Adiguna Soomaaliya dad kula nool oo walaalkaaya oo iskaashan lahaydeen oo istaageeri lahaydeen, oo rasuulka Ilahay yidhi, qof mu'mina dhibaato yar hadday soo gaarto wuxuu la mid yahay qof jirkiisa xanuunsaday. Yacni tusaale oo kale, fartaanaa ku xanuuntay caawo dhan, jirkaada kale waa dareemaya. Qofka mu'minkaa dhibaato gaarisa, adna way ku gaari. Rasuulullahi riwaayad waxaa looga wariyay calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'miniinta arrimahooda aan ka welwelino, yacni aan muhiimad siin, igama mid ahan baynu ummadayda kama mid ahay. Qofka ummadda kala geenaya, kala qaybinaya ee kala tafaruqaya ama nasab iyo deegaan iyo firaq iyo madaahiba ku kala qaybiya, kaasi ummatu Maxamed kama mid ahan calayhi salaatu wasalaam. Marka fikradaha nuxunka ee liita iska daaya. Rasuulullahi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, midkaan odayaashaa hore ku faanaya ee leh waa ree hebel iyo hebel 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 baa nahay, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa midka tobneeya, ku tobneeya naaru jahannam, naaru jahanaba ku tobneynaya. Maanta qabriga haddii cid ku difaacaysa ma lahan oo Qabrigaasi kugu difaacayso oo aakhira kugu difac, maxkamada Ilaahay garsooro kaaga noqdaysa ma laha. Nafsi nafsi wey. Qof walba asagaa naftiisa u yaaban. Nebiyaasha Ilaahay baa leh nafsi nafsi. Dulmiga maanta aynu samaynayno halis buuna gelinaya. Rasuulullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inta aysa imaan maalin aysa jirin xoolo, geel iyo ari toona lagu xisaabtamayo, ee qabiil lagu xisaabtamayo, dahab iyo dollar iyo dinaar kale aan lagu xisaabtamayn, maalinta noocaasa, maalintaa intaysa imaan, qof walboo dulmiga inta aada nooshahay ka xorow oo xalaalso baa rasuulka Ilaahi caleyhi salaatu wasalaam. Naf baad baabi'inaysaa. Qof kastoo qof dilana waa qof baabi'iyey dhismihii Ilaahay. Maanta deegaankan haddii la baabi'iyo waa la dhisi karaayo, injineerkii dhisay baa jooga. Laakiin insaan caawa dhashay haddaad nafta ka qabo dishid, Ilaahay dhismihiisii baa dumisay, ma soo celin karti naftaas. Amaa masaajid haddii la dumiyo, dabaq la dumiyo, waa la dhisi karaa, injineerkiisaa jooga. Marka dadka nafta goynaya waa dad duminaya dhismihii Ilaahay jala jalaaluh. Qof kastoo dhismaha Ilaahay baabi'inaya waa qof nacladan. Dadkas ag jooga inay iska qabtaan weeye, aysan ku difaacin deegaan iyo qabiil iyo wax lamidka. Ilahay aynu ka cabsanno haddaynu doonayno guul aakhiro iyo guul adduunyaba. Dadow, Aadam baad ka soo jeedaan, Aadamna ciiddaa laga abuuray, aakhirana waa lagu xisaabtami doonaa. Dad kastoo dulman sabra, farajku waa imaanayaa. Imisaa dad dulmin jiroo maantaa wada taqaanaan oo meeshay u dambeeyaan aad garanaysaa. Ilaahay waa u kaadiyaa, laakiin ma hilmaamo waxba. Markuu qabtase kama farabaxsanayo. Si ciqaabka Ilaahay aan uga baxno maantaa ku sugannahay, abaarta, colaada, khilaafka, dilka, waxaas noga baxno, dulmiga iyo xumaanta aan iska dayno. Aad baad mahadsan tihiin. Baaraka Allahu fiikum, fajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.